Militariga Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaalo ku garaaceen dekedda Latakia ee Suuriya, halkaasoo ay waxyeelo u geysteen konteenaro. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in shan qarax laga maqlay dekedda, dab xoogganna uu ka kacay aagga konteenarada baabuurta. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Israa'iil. Israa'iil ayaa sanado badan boqolaal weerar ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Suuriya oo ay dowladdu maamusho, balse mararka qaar ma qirato weeraradaasi. Qaar ka mid ah duqeymaha hore ayaa lagu bartilmaamsaday garoonka weyn ee caasimadda Dimashq. Israa'iil waxay qiratay, si kastaba ha ahaatee, inay beegsato saldhigyada maleeshiyaadka xulafada la ah Iiraan, sida kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo dagaalyahanada la geeyay Suuriya. Ururka Xisbullah ayaa ka dagaalama dhinaca ciidamada Bashaar al-Asad ee Suuriya dagaalka sokeeye ee 10-ka sane ka socday. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in joogitaanka Iiraan ee xuduudeeda waqooyi uu yahay khad cas, taasoo qiil uga dhigaysa weerarada ay ku qaaday xarumaha iyo hubka gudaha Suuriya. 24-kii bishii Nofeembar, weerarada gantaalada Israa'iil ayaa dilay shan qof, sida ay sheegtay kooxda kormeerka xuquuqda aadamaha ee Suuriya. Laba weerar oo kala duwan oo Israa'iil ay fulisay bishii Oktoobar, shan ka tirsan maleeshiyaadka taageersan Iiraan ayaa lagu dilay meel u dhow caasimadda Suuriya ee Dimashq, halka sagaal ka mid ah dagaalyahanada dowladda taageersan lagu dilay meel u dhow saldhigga ciidamada cirka.